Xaaji, waa daalinta, cabitaanka ii cab.
Maxay soo wadaa tan? Uf, waaba dhibsadee. Bis bis bis, halanaa iga badane.
Hay, ii cab.
Waxaan cabitaan miyaa oo qararka badan?
Xaaji, muxuu qabaa?
Iga qabo, waxaan cabitaan mu aqaan aniga.
Maxaa saas u dhihee?
Mideeda kale, waa baxooya, guriga xaggaa u socdaa, laba habeen xaggaas.
Maxaa xaaji, miyay xaq badanta marka laba habeen agteeda aadaysid?
Way kaa qurux badan tahay, wayna kaa gacan macaan badan tahay.
Gabadheeda Ramlo.
Hee hooyo.
Hal mida ii sameynay.
Haye.
Aabbahaaga cawraaci waxaa dhihi guri eedaa soo seexanaya. Eedu waxay isku qurxisay ogow.
Haye hooyo, anaa.
Haye, orod xijaabka soo xir. Orod carar hee.
Haye hooyo, haye. Aabba, aabba, aabbo.
Hee gabadhayda.
Aabba, caawa eeda ku raaca.
Hee, laakiin hooyadaane?
Aabba, caawa eediina Sofiya waa ku raaco.
Nabad waayahay gabadhayda.
Cuno macaan, weji qurux badan. Aa ninka lagu soo dhawaystaa maahana weji xuux maa lagu soo dhawaystaa, sidii areebadii layla qabo camal ninka kasoo cararay. Balaan isqurxiyo, kareemada Saara isku qurxiyo. Maasha Allah, kareemada Saara waa loo bogay. Xaaji.
Qalbi.
Adiga gabadha eedadu ahaa miyay?
Waa ku imaan noloshida. Teeda kale maanta aaday u qurux badan tahay.
Soo maaha naa gaari leysaan u qurux badnaa karto. Gabadhayda cabitaan u keensanaa.
Fiiri, cabitaanka kul doonaa.
Haye.
Uf. Aa, lugta maxaa iga dhacay? Ilaa eedo waxaan imasataa miya hooyada ugu qurux badanta? Haddaa hooyada u geynaa. Hooyo, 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 hooyo.
Hee gabadheeda.
Eedo waxay kaala qurux badnaata makase kareemadaan isticmaashaa.
Kareemaka Saara isku qurxinaysa. Saasa ninka iga soo jiidato, sug. Waa sawirna.
Qadnasbosi.
Orod u celi, dhaqsis boosii.
Haykeen hooyo.
Orod u celi. Haddaa doonna ani maba ninkii mar dambe afduubanay. Abo abo, ilaa waxay u qurux badan tahay meeshaasas u qurxoon.
Hooyo, cadowga iska jooga waa kuu maseeya.
Aa isqurxi, naag naag lala qabo fadhi muu yaalay.
Hooyo, si fiican isku qurxi. Aabe, eedo wuxuu ka babasoo qurux badantay, laakiin had kadib yaa dhaawa qurux badan tahay.
Badan ku dhacay.
Hoo.
Waa xaaji muhiinaysiya.
Kali.
Hee.
Hooyashaha ii dambeysay.
Hee.
Qurux badanida.
Maalmaha nashnaashka iska badiyina.
Ya fiiri, mideeda kale 3 habeen intaa ku qornaya.
Haye.
Meel muu socdo, quruxdaan maa ka tagi karaa?
Maya, way ii gaartay, kareemaka Saaraa leeway. Haddaa u baahan tahay cadaan waali ah, haddaa u baahan tahay weji qurux badan aa guduud lahayn, ha moogaanin kareemanka Saaraa. Midda kale, waxaan igu bashaareynayaa xarunta Hargeysa in la furay, weliba la keenay skincareyada aad sugayseen. Marka yaa la moogaani xarunta Saaraa. Lambarada kale xiriirisna waa 0612928223. Lambarka Hargeysana waxaa kala xiriireysaa 634132335. Meel kastaa joogtidna waa lagu soo dhiibaya kareemanka Saara. Ha moogaanin kareemanka Saara. Soo dhawow.
Nii horta ani qof xun ma ahay. Haween walba muufa baartina cuno yaa ii qoray. Anigii naagtan waa isku dul caajisnay. Runtaan uu sheegaa, naag labada guursanaa aa dhaha. Halaan ka badan aniga ayada waxaa ka qariyay ma aqaano.
Yaa waay?
Fur albaabka, ninka guriga iska lahaayo waayo.
Xaaji, shaqada maa ka imaatay?
Shaqa maxaa u ka imaadaa? Ma shaqa kalaaba intii ugu haystaba aniga.
Hee, maxaa jira?
Hee walaalay, ani wax la qariya ma aqaan. Inaan naag labaad aroosaa rabaa.
Hee, maxaa dhaca xaaji? Ana ma joogiyo.
Oo kugu kor caajisay. Inaan labeystaan rabaa, inaan saddexaysto way dhici kartaa, xitaa inaan afraysto waa macquul.
Oo afarta haddaa ku buuxi ka waran?
Oo Laakiin sidee?
Indhaha wax ku arag.
Waxay tusay aniga.
Haye, soo baxay, ana cashir kuu dhigaaye.
Kaal kaal, intee saan dhan iskugu soo diyaarsa u socotaa?
Baby, quruxdaan oo dhan dartaada isku soo diyaari, macsalaameys lee waay.
Kolay aan ii macsalaameystaan iyo quruxdan iyo carabtan inaad soo daahay muu malaynayay ee haddaa soo dhaqsanaa. Yaa Sihaam, bye bye.
Kali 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 kali.
Eh.
Magacee?
Sihaam.
No, Farxiyo idheh.
Farxiyo.
Iyo Farxiso.
Farxiyo, Farxiso, farxad badan. Bye bye.
Bye.
War maanta wax iisoo daba carruy malaabe. Farxiyo farxaddeeda maxaa ku dhacay? Inay xanuunsan tahay laga yaabaa, sax waa ka war doonaa. Farxiyo maxaa ku dhacay maanta? Uf, urkaan maxaa waaye? Farxiyo farxad badan, carfiseeb ahayd boqoftee. Farxiyo.
Hee.
Farxiyo, maxaa kugu dhacay? Maxaa baa areebanimadan?
Farxiyo lahaa. Farxiyo ma layidhaho, Xaliimo Areebaa layidhaha, buqna muu baaniye kor.
Xaliima Areeba soo laabo, shaqadeedan aadaa, gurigan yaa ugu soo laaban areebanimo. Kaal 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 kaal, intee u cararoosaa?
Xaaji, war kullu dabka saarna liiso sheega gaarabay, cunto waa ku kari waaya, karso.
Horta fiiri fiiri fiiri, yaa tahay adiga maanta?
Ficid karoon war badan. Aka gaarsiiyo, aka gaarsiiyo.
Ficid karoon war badan waa iga furan tahay. Saddexdoodaba sihaamteeda ii dhaan.
Soo dhawow xabiibi.
Oo adigana yaa ii ahayd?
Sihaamtaada le waay.
Wax ii kaa dhaamoba waa waaye.
Jarajaradaana iga soo booda aniga sidii cambuulo saliid leh, balaaya ku degta oqayo baa.
Daykii war midkan yaa habaaray? Maandhow, adigu maalin walba meesha ma fadhidaa?
Yaa adeer, meeshaan ma leegi waayo aniga. Indhaha makuushidaa galabtana.
Maandhow, wuxuu kaadi u ekaa makaadi shaydaan baad cabaysaa mise kaadi dibi suu gafuurka dhulka ugu mudada ogayo waaba ka celaya war qofkan.
Wixii hore beane aan galabta jaranjarta orod aa ku fuule oo ka bax.
Ariga dow kaadi tadaad koob ku subatee waxa iga duw.
Adeer, hal mar qabsi, waana farce waana fududaane.
Alow jag ma siiyaa madaxuba hal mar ay furme war balis celay ku soo dhicin wareerna ma geliyo ilaa waana ku dawaqi wareeya dabaolciya ogayo bay waryaa iga nixiyey.
Caagada le waay ku celi.
Dhow naxdinta macaaga wadniyaabay soo go'ay tukaadiyaan marka la qorqoriye ogayo bayo waaba isdaba maray oo xoguu ka bax balaayadii oqaya naaga u noqday aday. War waxa balaaya markuu halkaa joogay foolxumaya, xagga markuu tagana waa qurux badnaaday. Hayta talow ma aadaa oqaya tabarba i gaarsiibe naa xabiibi hal mar habishii aan noqotee soo gal laabta soo gal.
Odayga waa gaargaaray.
Shaf weynana soo gal oqayo baaye qolkiiba i jabay.
Waxaan idin weydiinayaa su'aal aan wanaagsanayn. Ma tagtaa muraayadda horteeda adigoo cabsanaya inuu ku muuqdo qofkii aad ahayd? Anigaa siisa ahaan jiray. Sannadihii lasoo dhaafay waxaan ka fogaaday kaamirada. Waxaan xiran jiray koofiyo maalin walba. Sidoo kale kaamirada ayaa noqotay cadowgayga koowaad, anigoo ah youtuber haysta 200 oo subscribe ka badan. Timahaygii ayaa i bedelay, laakiin cidna uma sheegi karin. Markaasaa go'aansaday, waxaana tegey Artistic Hair Transplant Center, Riverside Drive, Nairobi. Khibrad ka badan 10 sano ayay leeyihiin, waxaana jooga dhakhaatiir xirfad sare leh oo waxay garanayaan sidaa timaha Afrikaanka u shaqeeyaan. Maalintiiba waxay ii sharaxeen waxaa dhici doona. Cabsi ma jirin, xanuun ma jirin, wax walba waxay ahaadeen caadi. Eeg, kan ayaa ahaa, kan ayaan ahay maanta. Ma aha oo keliya timaha ee waa kalsoonidii aan waayey oo aan dib u helay. Haddaad tahay sidii aan ahaan jiray, ha sugin ee aad Artistic Hair Transplant Center. Waxay kugu sugayaan Riverside Drive, Nairobi. Lambarka hoos ku qoran sidoo kale ka wac. Naftaada u samee, anaa soo ogaaday oo waad u qalantaa taasi.
80 jir iskaabula silica u dambeeya waxa meeshan dhar yaala meel gaari ku rogmadaad mooda calal badan ah iga tagaan iska seexde weligayba dhiiqadan dhex jiife.
Wah, aabbo, maxaa meesha jiifi aabbo?
War waa qofma?
Aabbo.
Hee.
Waxaan maxaa waaye?
Maandhow, waa calaladaydii oo meesha ku silca.
Aabbo, dharkan haddaadan dhaqi karin oo qof ku dhaqa aad haysan, dee aabbo, waa lagu soo dhaqayaa dee waxaan.
Maa soo dhaqdeedaa feer weyne markaad anigoo 80 jiray leeda calalada maa dhaqat.
Maano saan u libisana dhar ku dhaqaya?
Oo yaa dhaqahaya marka? Habeen dhanan dartaa u qaawanaa sadleeda dharka maa dhaqatid.
Aabbo, dhar dhaqatid iyo dhar lagu dhaqo waxaas waa laga gudbaday aabbo.
Haye.
Aabbo, dharkan waa la qaadayaa, meel baa la geenayaa, waa laguu soo dhaqayaa, waa laguu soo carfinayaa, waa laguu soo feerinayaa, waa laguu keenayaa.
Oo Ilaahay og yahayba.
Oo Ilaahay og yahay.
Markaasaa guriga lagu keenayaa?
Gurigaa lagaga qaadaa, gurigaa lagugu keenaya.
Waryaahe, war waa hawl kale.
Aabbo, bal ka waranaya hadda sidaas kuu sameeyo, miyay duceynaysaa?
Aan arko.
Aan arko.
Haa.
Iga dharbaax oo ani aabi feer baa ku dhaha uuf marba aad baan.
Maya, markaad soo dhaqdaa la gaaro.
Markaas maa ii duceynaysaa?
Haa.
Hadda u geenaya, iridaa lii taagan yahay, waa baxaya.
Hayaba.
Aabe, kuwaan soo siiba aabe.
Wariga tag, dharka iga fiiqane, dhar iyo dhogorba ka carare. War maxaa soo jabay? Bismillaahi araxmaani araxiim, mageed baa soo dhacay?
Igala wareeg aabbo.
Alla ducaysanaa wiilkaygii, wixii hore meesha la yaallaba la yaaba, calalow ii soo galay duca qabe.
War dhar ma ku soo gedin aniga?
Hee.
Dharkan waa dharka hadda kaa qaadaya aniga.
Yaa.
Waxaa sidaan u qurxan waa dharka hadda kaa qaada.
Maandhow, bacay soo geliyeeni waa kuwaasaad muddo dhar la gadayee.
Aabbo.
Hee.
Inaa u dhiibay ee soo dhaqeen ee soo carfeen aa kuu keenay.
Cajiib badanaa nimanka. Maandhow, waxaan hadda mayagaasaa u dhaqaya?
Ayaga le.
Maandhow, magacood?
Waxaa la dhahaa Hoos Laundry and Dry Cleaning.
Haa, maandhow, hoosta maxay qabataa?
Dharka waa kuu dhaqayaan, guryaha waa kuu nadiifinayaan, xafiisyada waa nadiifinayaan, wax walba.
Oo wax walba hadda ma iga hagaajinaya?
Wax walbo.
Oo nimanku xoog badanaa.
Xoog maahane, waa iskaabul uroon aabbo, waa iskaabul, wax uroon, waa iskaabul.
Hoos Laundry and Dry Cleaning waxay ku taallaa kasoo horjeedka Qoobay Buuluxubay. Wixii taleefon waxaa kala xiriiri kartaa 0431 30 30 ama 01690524.
Xaajigeeda markasta farxadada looga fikiraa, culeysoo dareemaya.
Walaashiis ee seetah maidho, maxaa rabtaa maidho? Naagtanu shala le soo guursaday oo farxaddeeda ka tagnaa kaba. Maanta buray biyaa loo kala baxaa. Hadda ugu dambeysa waxaa weydiisanaa, hadduu ii diido maho gurigiisna waa ugu tagay. Yaroo Mursal, laba su'aalaa ku weydiinaa.
Ay, maxaa waay?
Lambarka horta ani maxaa ku waay?
Walaasheeda iga yaraa tahay, maxaa dhacay?
Waayo daa walaashaada $30 u baahan hadda sii.
Micnaha walaaltinimadaada lacag waa miya? Lacagay ku xiran tahay miya?
Waa ogaa inaa naagtaada iga jeclay oo wax walba ee ku weydiisatana aa siinaysa. Labadiinaba gurigiin waa in kaga tagay.
Soo dhowo bay, soo dhowo.
Ani kan hooyadii ma dhalin, jidkee kasoo qaadaa u maleynaa.
Alla jabkaan jeceliya, anna hadda soo weydiisana ilaa la jecleediisa. Xabiibi.
Xaaji, ii waran.
Ii waran horta.
Laa ilaa daqiiqad kaa horeysay waa murugeysnaa, ka war had markaa yimaad horaa ka farxayay.
Farxadda dhanaa ka samaysanahe.
Of course.
Xaaji, fiir, Aboosta discount 50% ay ku jirtaaye.
Haye.
Shopping aa rabay inaa ka doonto, skin care-ka iyagoo lacag ii dirno.
Meeqaa u baahan tahay?
Inta igu talagashay.
Ho, passwordka waa taqaanaa, intaa rabti ka darsan.
Waa kaasa, xabiibi.
Lixda le maa darsatee?
Ha, intaas igu filan.
Soo adeeg.
Oh my God, Abosta discountiya sameysay. In badan maalmaha waxaa sugeen discount inay Abosta noo sameyso, way nagu raajisay. Ugu dambeyn discountiya sameysay. Aniga saa usoo cararay Abosta imaaday, waxaa iga maqnaa sunscreenkayga, moisturizerkayga iyo face washta iyo go-oneed iyo fitamiina qayb ka mid ah fitamiinadeeda. Waa soo doontay, waa ka faa'iidaystay discountiga. Adiga ma ka faa'iidaysatay? Oo haddaa ka faa'iidaysan, haddaba gaar xarunta kugu dhow ee Abosta, ka faa'iidaystay discountiga kuu sameysay.
Wax walow ku qaban hayso quudin, qalbi kaaga go'ay horay ha quudin, mid qancoon ku rabin laablabe, qof kaloo ku jecel hawga qaadin.
Naaya, ninkii way fureen, naag la furo fadhi uma yaale, nin baa raadsanayaa.
Salaamu calaykum. Ma nin baa raadsanaysaa?
Calaykum salaam.
Ma nin baa raadsanaysaa?
Haa.
Waa jaaniska adduunka. Sheeko waan ku hayaa.
Hee.
Waxaan ku siinayaa aniga walaalkay iga weyn.
Walaalka kaa weyn?
Aan ku siinayaa.
Fariid, waan golahay.
Wallaahi war waaba laadirad badan, laadir waa dhaabto, waa laadirad. Sheekaan ku hayaa.
Hee.
10 daqiiqo isu anaa ku keenaya.
Hee.
Maanta kale hurdo kama lahan.
Yaa.
Maanta kale hurdo kama lahan.
Hurdo kama laha.
Naagaa kusoo diyaariy kawli.
Maxaa soo diyaariy? Haye.
Adaa kugu dari rabaa.
Anaa u daray.
Naagtaas hawshaas markaa ku jirno, ani adi laba ninoo wada dhalataan nahay. Aaba hay dhihin.
Aabba maku dhahay miya?
Haa.
Adna hay dhihin.
Okay.
Laakiin kaale. Waa geedkan.
Waa u geynaysa ubax.
Geedan u geeya.
Jacayl, I love you aa leedahay.
Mandhow geedka ma naagaha loo geey? Ma meel abaaray ka timid?
Adi shaqaysa surwaalka isbuusi.
Sarwaal.
Ha.
Subxaan Allah, malikul quduus.
Adi isbuusi.
30 sano oo ma xira. Waa ku dul xiraa maxamuusta dhulhaas.
Maya.
Waryaa, waa lagu dul xira.
Yaa lagaa dareemi.
Tanka ma tago.
Yaa lagaa dareemi baadiye iga cun.
Maba kici karo, ma naaga tabar haya.
Hadhow waxay socona og. Baash markii isgaargaarto. Fiiri. Baash markii isgaargaarto.
Marka isgaargaar.
Allah xogiya.
Markaas miyirba maanaanaba. Ya.
Anaa ogaa inaad biir le soo xirsan. Yaa lagaa dareemi farxumada iga cun.
Folxoon lama cunaa weligay maar aduu ku qureeco.
Qadiyaa soco.
Aye.
Waad maxuu sii caw?
Maxamista laysuma sheego, olli miyaan ka dhigay?
Futada iga soo jeeda.
Futada iga soo jeeda. Futada ay dixi kan fiirayda awal.
Yaa lagaa dareemi. Istus.
Ya.
Istus qamar. Yaa lagaa dareemin, reer magaala iska fadhiso. Ubaxa guddoonsii gabadha.
Ubaxa guddoonsii.
Gacanta maaha dee, ubaxa gacanta ku kana.
Geedka guddoonsii de.
Ubaxa la ubax.
Ubax baa la yidhaah. Qabo. Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Xarigiisa iga qaba aadmi.
Waxaan ku dhegan.
Dhegaysa.
Ka fuq, Aye.
Kabayaa la socdee. Xarigiisa iga qaba aadmi kale kuma xurmeeyeen.
Landheer haye.
Magacay taraare.
Madiino.
Madiino.
Haa.
Madiino soo magaalo maahan.
Magaalo meena degmo way soco.
Madiino magaalo soo. Ah, ana Baqdaad aa la yidhaah.
Baqdaad.
Baqdaad. Ma magaalo magaalo ka yar.
Waa Waa ii sheekaysa.
Maxaa magacaa qabay adigu? Saddex saddex afar meed ka badan waa ilguura la yidhi muuf. Bax wariyaa waykiyo fatuuta iskaala mateeta walaana fatuuta.
Fiiri, wiilka hadda burasta kaligaa wuu kula sheekaysan karaa.
Haye.
Laakiin ubax qalal ani ma rabiye.
Alla naagtu gobsana haye.
Dhegeyso.
Haye.
Ubax qalal ani ma rabiye. Ubaxa maxaa la socdo?
Walaalow male hadda wax kale ii sheegeen.
Waa kana aabo.
Aabbuhuna waxaa ahaa.
Raalaw.
War aabbaha la cadaabiyayga tag. Qabo waa kana isna waa la keenay.
Wow, mother wait.
Mother wait soo maaha. Anna adiguna saacadda laga bilaabo.
Ani oday mari anaa baxayba.
Naa dhegaysa hadda, maadartii guriga ma tigid?
Waa qaat.
Ma qaadat?
Haa.
Gabdhihii hore 2015-kii iyo dhaqankooda. Waa aqwaan qaxwees.
Isebel aqwaan ee fuuq buraalihii ba igu jecel.
Sabtigan baati cusubaa soo bax, ma aragtay bo?
Anikan quruxda badanaa soo gatay.
Anna kanaa soo gatay. Naagodheed Ramlo, laamiga iska ilaali.
Haye hooyo.
Midaan muu jeedaa? Deriska cusub hadda soo dega waay.
Ma aragtaa say u eg tahay?
Weji macbuus.
Idhaaf dhehana soo marin.
Isla weyne isla weyniyaaba ka muuqata.
Iiday u taala ayaan ugu soo dirsan.
Ma rabno asbaxda.
Maaho.
Qosolaa lagula qabin waa qaraabo goys.
Haye akhwaanyaal, maanta banaanka ku qaxweynoo siine. Sugba aan ila qaxweeye anigana.
Sadoodaa way ku jecesha, soo dhawow.
Kaala nala qaxweyso.
Tii camal ma ahane.
Waa furan
Ma aragtay?
Idinka saanii jeclaha le. Maxaa way laakiin naagta saaniya haruufayso.
Inay nagu soo birtay rabtaa no.
Waana ka diidanaha noo.
Weji macbuuska iga dhaaf.
Maya maya, naga dhaafa naagtaas awalba shir.
Na qaxwadan.
Maasha Allah.
Waraysiiya, waraysiiya.
Qaxwa ku shuba.
Maasha Allah. Qaxweyso. Horta adi fuuq buraale maa qabtaa?
Wallahi bilaa hadda ka hore ay ugu dambeysa, hadda ma oga wallahi inuu markaa.
Baad shidanaa wadataaye.
Sabtiga soo baxday.
Sabtiga isla arkay.
Ayuu aan qaxweysana maqribaa soo dhawaa.
Naagaha naga barina.
Fooq buraalihiyaa soo degooya umaleynaya.
Caajis badanaa TikTok afiiriniyo, maanta maxaa soo dhigay?
Abaa telefonka waaba ku caajisay bacaa wareeg inaa aadna iga heesa intee aadna.
Mila aragto horta. Ka waran haddaa cafe shop aadno?
Arrin fiican waaye, cafe shop markaa kasoo baxno kabaran haddaa laadhuu aadno.
Haa, adi sequence jecesha, team sequence balanso. Anna Sihama balansana, laadhuu ila jeceshahay.
Haye.
Nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka.
Ritaashaab isoo wicisay.
Haa Sihame.
Halo Ritaasha.
See tahay?
Waa fiican abaa, ii waran.
Cawada waa baxeena, isdiyaariya.
Banaanka ma aadaynaa? Webigii hees caajisa yahay, hadda hurdo ka soo kacee.
6 saac iyo bar camal aa
10 saacna waa soo laabanaynaa, 10 saac dheh.
10 saacna waa soo laabanaynaa.
10 saac iska daa, waaga markuu beriyaa soo noqonaynaa.
Haye. Waa ogolaatay.
Haye haye, hadda is diyaarina. Ka bax dheh gurigan iyo cajiskiis, waa ka tagaaya, wareega aadaaye. Isboobsii kuwiya isugu. Magaalada xilliga dambe labshadan tahay yaa aabaxuba kuwii waa ka daahee. Ka bax mashidanahe yaah waa ka leeyahay caawe.
I don't believe. I don't believe it.
Kaal kaal kaal, intee u socotaa?
Xaaji, shaqadan u socdaa.
Shaqadaana wax laga dheefay oo korontadii, ijaarkii, biyihii, waxbarashadii, wax kasta lagugu leeyahay, maxaa waaye?
Ha isu xasuusin, waa ku baryaa, niyadaadana qaar u sheeg, wax walba waa hagaagayaan.
Gurigaa iska jooga, dalacay keena socaadii ka lacag keen.
Calooshii fur.
Waraay kaabo.
Hay gudoomiye, shaqada hadda ka imaada miyaa?
Haani had ma socotaa?
Haa, hadda u socdaa.
Waraay waa ku salaama kaabo. Haaskay Sam.
Hee xabiib, maxay igu qaylinaysanee?
Xabiibti, gifti adaa kugu talagalay.
Wow, giftigaan ma ii keentay?
Haa, macaanto.
Oh my God, thank you xabiibi.
Naagtan deriska maxay la qaylinaysaa? Abbaa, maxaa kugu dhacay la qaylinaysaa?
Waxba, xaajigayga wax ii keenay.
Ardaysay tiraa hadday u badato raashin dhinaxaa loo keenay, haddii wax weyn loo keeni lahaa ka waran? Maalin walba laptop iyo shaqaa ka daba orda, lacag aa keentin ma aragnay, naag kale maa ila qabtaa?
Nolosheedii naag kale makula qabo, milkiilaha bud.
Hay dariskayga xalaasha ii warama, maalmaha mis arkine, bal axwaasha iska wareysane.
Xaji, xaji, aamusan, ceebeeniya waa la joogaya, aamus.
Isdigaashii ban mooda hadar baan naarka dhex kicinay, hubkayga qarsoona baan soo saarayaa.
Soo dhowow aqwaantee, biyaha kuu keenaya.
Maxaaba biyo ii keenta, gacanta ma aragto, waxba kama qaban karo. Midda kale maalmahan dhagaha cuncun baan ka dareemaya, hadal bal hadal. Soo jeesta bal, weli wax baan ii dhiman. Qorta ma ujeedaa? Xasaasiyad ba ii kacsan, nabarada sida waaweyn yihiin ma ujeedaa? Waynaa takhtar aada, ishii nabarada waa inaa iska soo cayuumiyaa.
Way xanuunsan tahay maskiinta.
Intee ka jirantaa dumara islana waa dareemi karaa ninkeeda dahabka u keenay igu faanoosaa. Dahabaa kaa rabaa.
Kee waay kaas? Dahab maa ka bixi karaa ani?
Ama gurguurataya ama socotaya, dahab lee kaa rabaa ani.
Waa ku jiraa wallaahi.
Waa isoo diyaarina maanta banaanka kasoo afuruuya.
Abay abay, maanta afur maxaa noo kara rabtaa?
Waxaani karib walaa shaqaladani walwalaaqayso. Teeda kale ana asxaabtay banaan kula soo afurooya, maalin walba inaa waxnay kari jeceshihiin.
Waraaniya qoftan balaayo iska dhigtay.
Oo ma annaga yabsasna leedahay?
Dumar waa carruur cag weyn. Dhar al dharka soo gashto waa u xumeynaynaa.
Ma uu baxaysa?
Igu hadlay.
Abaa abaa, qurux badnaa walaasheen.
Mis ilowda adi, maxaa kugu dhacday?
Mama, soo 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 soo.
Haye, waa soo bax, waa soo bax, waa soo socdaa. Hee, maxaan igu dhacay?
Waad saama ku bixirtaa?
Haa, maxaa?
Asxaabtaada mala soo kulmi rabtaa mise qashina banaan kusoo daadin rabtaa?
Asxaabtii la soo kulmi rabaa.
War waxaan dadkii kugu arkinay bax soo bedel.
Hadda xumiya.
Ma lagu fiiri kara xataa.
Waa isku soo bedelo.
Soo xuntaa fiiri adi.
Areebo.
Dabagee dabagee, soo bax.
Hay, nabad nabad.
Haye abu, hadda ma shidniyo.
Ma seexan rabtaa?
Nafaraa jira malaynaa. Midda kale kan kaameer ku seexanayso waabe.
Ma ahan, ma shidna miya?
Waxaan qashinka fiiri.
Waa isku soo bedelo.
Bedel.
Marka ma bashidni, anaa arka ma baxay, waa isku jooga.
Qoftan waa soo daaday, iyada maxaa ku dhacday? Warakaabo. Warniga Xaliima nalal takwaalin.
Ma ogi wallahi.
Nabad waa soo raadinaynaaye.
Waaw.
Inta dhar aa soo gashatay. Dharkaan dhar aa kaga qurux badan tahay. Aa kaga shantaa maba jiraan umalaynaawo. Kuwa ma asxaabtaada ku aadi?
Waxaa asxaabtii ku aaday mala awal afrikina nii kariy marwina waa nii karinooya.
Afurkeena juura waay. Wah wah, gabadhay, maxaa waasaan guriga? Hooyada aawi?
Aabba, hooyo way jiiftaa, waxay ugu dhahda guriga sii hagaaji.
Intee ku jirtaa hooyada?
Qolkaas.
Day jaakadahayga saakiin la hadaayay areebnimadeeda.
Uf, maxaa iga naxis, madaxay xanuunaaye.
Areebnimada jaakadahayga saaka saa shaqadu aadi lahad dhulka xooran yihiin.
War madaxay xanuuna, wax ma qaban kari.
Maxaa ku takooran tahay? Ii sheeg. Dharka maadan ii hagaajinin, raashin ma ii karin, gabadheeda yaristaa sida shaqaalada oo kale guriga ku hagaajisanaysaa. Ka waran?
Iyo Kortag, buuq ma u baahniye.
Buuqaaga ka dhex arkay, ballan waa naag labaad inaan kula soo
Waxaa rabta samee, kuleel i qabob ma igu hayso.
Xabiibi, ciyow iisoo dhaqsayaa.
Waa igu halaynaya midaas. Hadda kadib laba habeen adiga waaya. Maadaama ishaafisay.
Waryaa, xal xaggee ku maqneed? Mida kale barfunaageeda kaasoo carfa, waxa maxaa waaye?
Adi mii dhihino haddaa guursatid kulal ii qabow ma igu haayo.
Haa.
Midda kale laba habeen ayadaa iskale, habeenna adaa iskale. Dharkaygii diyaari waa baxaa.
Ani taas Ma dul qaadan kari, firkeena bamuulahan in lala guursaday waraaqadiisii.
Hal dalaaqaa ku furan tahay.
Hadda mii furte?
Seen ku yeelay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Xaaji, waxbaad ay furaya kuryoonay.
War naga tag, haddaa ku furi lahayn areebnimadaada kana san lahayn. Ee orod naga saa.
Jiif ma ii yeelo, wixii riyo laisku tusi waa la rumaynaa la dhihi jiray, areebnimo la yaalii furin.